بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
إيمان. غرد فيه الحق وفيه الرحمة والغفران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الأخيار، وعلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا. بعد، waxaynu ku dhex jirnay suuratu Yuusuf qaybteedii hore iyo qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam. Aayadda 19 baynu ka bilaabayno. Qisadu waxay inoo joogtay iyada oo Nebi Yuusuf ay god ku rideen walaalihii, kuwii la dhashay ee isku aabba ay ahaayeen, ayaa shaydaanku intuu ka faa'iidaystay baalka shaydaanka la yidhahdo shaqadiisaad arkaysaa foolxumadeedee, ayaa wuxuu u sahlay ama ku abaabulay inuu ay halkaa ku ridaan godkaa. Godkaasay kaga tegeen. Odaygiina waxay ku khaarajiyeen dee inankii bahal baa cunay. Iyadoo hadalkaa ka arkayso sababtan baabka dacwadda marka la maraya fiqiga islaamiga loo yidhaahdo talqiinta laga ilaaliyo, ayaa halkan ka arkaysaa xikmaddeeda. Talqiintu macnaha waxa weeye marka markhaati uu markhaatiga furayo maxkamad joogo iyo markuu qofku dacweeyo muduciyo madda caleyhi mid kastaba ha ahaadee, in wixii la qiimaada laga ilaaliyo, wax eraye uu ka faa'iidaysan karo oo uu ku dhegi karo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ayaa waxay ku soo gebagabaysay: wallaahi laa ajidu lii lakum lii walakum maalan ilaa kamaa qaala Abuu Yuusuf, fasabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Wax maanta tusaalo iyo halkudhig kaloon idiin soo qaadanayaa ma jire, arrinkaygu maanta wuxuu taagan yahay halkii uu ka hadlay Nebi Yuusuf aabbihii Yacquub ee ereygaa uu yidhi: fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Ilahay baan ka kaashanaya. Ilaahay kaaliye, Ilaahay ay kaashatayna wuu beri yeelay. Halkaa marka ay marayso oo imtixaankii muxuu aabbihii u jeclaaday ayaa laga raacay oo walaalihii halkaasay kala qaadeen. Imtixaankii ceelka intuu ku jiray iyo siduu talow ku ahaa iyo meesha yaa wax ugu keenay, shuraaxda qaar baad arkaysaa iyagoo leh midkii u weynaayoo ka yara naxayoo soo jeedintan ceelka ha lagu rida lahaa, yaan la dilin lahaabaa meesha raashin ugu keenayay oo safarka tilmaamo yidhi ceelkaa ka dhaansada. Kuma jirto naska ama Qur-aanka kuma arkayno, laakiin dee nin Ilaahiisu kollayba uu helinayo laysma weydiinayo siduu u noolaa iyo halkuu maaragtay wax ka cunayay. Asxaabulkahfiba dee sannado badanoo boqolaala inay meel jiifeen oo Ilaahay ku arsaaqayo halkaa ay ku noolaayeen baa Qur-aanku uu xusay. Marka taasi wax dhiba male iyo wax maaragtay laga shakiyo toona, Ilaahay halkaa ka soo badbaadiyaa ku ilaalinayo. Wa jaa'at waxaa timid buu Ilahay yidhi sayaaratun qolo socdaalah oo safara baa yimi. Fa arsaluu waxay direen waaridahum, ninkii ceelalyada u ahaa ee biyaha u soo dhaamin lahaa bay yidhaahdeen, si kaco biyaha inoo soo dhaami. Wuu socdoo ceelkiibuu tegayoo fa adlaa dalwa, wadaantiisiibuu ku riday, dawliskiibuu ku laalaadiyey ceelka. Waxa soo qabsaday Nebi Yuusuf marka wadaantiibuu soo qabsaday ceelka guntiisii. Qaala markaa ninkii biyaha dhaaminaya wuxuu uhi: yaa bushraa, bushaaroy, haadaa ghulaam, kani waa inan. Wa asaruuhu way qarsadeen bidaacatan, isagoo bagaash laga dhigay la iibiyo. Wallaahu caliimun, Ilaahay baa ogsoonaa bimaa yacmaluun, waxay safarkaasi samaynayaan. Wa sharahu waxay ku iibsadeen bithamanin baksin, lacag iska kooban, daraahima macduuda, shilimo tirsan. Wa kaanuu waxay ahaayeen nimankan safarkii fiihi Yuusuf min azaahidiin, kuwa aan jeclayne dee iska reebayay uunu adduun uun qaadanayay. Halkaasuu marayoo sayaaradu waa dadka socdaalka ah. Socdaal baa ceelkii soo ag marayoo waxay dhahan: warbal ceelkan hebelow dalwiska bahashan wadaanta qaadoo inooga soo dhaami. Wuu dhaqaajiyey, wadaantiibuu ku riday. Marna dee wuxuu waa wadaantan la daro waa dalwi, marna waa kan la rideeye oo kholaha ah. Markaa dalwigu wuxuu noqonayaa kan la soo daro. Kiibuu ku riday. Ilaahay baa wax isku beegbeegaya subxaanahu wa tacaala. Halkii biyo uu ka eegayay ayaaba inan baaba haystaba. Siduu ugu samrayo dee isaguna wakhtigaa la qaangaadha ee 15, 14 meelahaasu ahaa. Waar siduu ninkan u soo jiidi karayo? Miyaanu ka yaabin oo dee wadaanta culayskeedii inuu ka badan yahay aanu dareeminiyo? Dee ka soo qaad, Ilaahay baa ka soo saaraya, isagaa u fududeeyeyba, isagaaba u fududeeyo si dhaqsaa buu soo saaray dheh. Ninkii waa yaabay. In yaroo biyaa buu filaya in cad baa ka soo boodo kii dadba ugu qurux badnaaya. Markaasuu yihi: war bushaaroy, bushaaroy. Laba qiraba waa la akhriyo, yaa bushraaya iyo yaa bushraa. Yaa bushraaya, yaa idaafadii unbay markaa wadataa, bushaaradaydiyay weeye, bushaaradaydiyay kaalay. Haddii sidan qirada Xafse la akhriyana, yaa bushraa waa munaada aan idaafaysnaynoo bushaaroy weeye. Shayga aan caqliga lahayn ama macnaha ah ee aan la taaban karin haddii loo yeedho waxa ay faa'iidaysaa ama farxad ama dahshad iyo wareer, labadaa mid bay faa'iidaysaa. Yaa xasratan cala alcibaad, Ilaahay baa wuxuu ihi murugadii addoommaha ku dhacaysay qiyaamahay soo xaadir halkaagii waa kane. Macnaha meesha wareerka ka jiray muujinaysa. Halkanna waxa weeyaan farxadda aad u badan ayaa ay ka turjumaysaa shayga marka aan caqligayn haddii loo yeedho, leannahu sida caadigaa shay caqlila loo yeedhaa. Hebelow kaalay, bushaaray, haddaad meel iman lahayd waa tan meeshaadii. Inan cad baa la helayba. Ghulaam waxaa lagu tilmaami karaa marka hore waa tifli, haddana walad, uma ghulaam, shaab, kahl, shaykh, sidaasay u soconaysa darajada uu raggu marayo. Waa ilmo yaroo mujaa, haddana walad yar, haddana ghulaam, haddana shaab, haddana garmadoobe, oday. Marka marxaladdii qaangaadhka meelahaas arrinkii kolka halkaa noqday, dee waxaa la isla afkartay, dee waar inagu socdaal iyo safar baynu nahay, Ninkan ma sidan karayno oo dee waaba la inagu helayaa, amaba meel aynu dee ku xarayno ma hayne, aynu geyne, dee aan iibsano oo maaragtay nimankan madaxda ah ayaa dadkaa ururiye aan ka iibino. Markaasaa Ilahay ui wa asaruuhu bidaaca. Iyaba waa cajaa'ib. Marka hore waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in waxaan la yidhaahdo addoommuhu ay islaamka ka horba jireen. Kuwa gaaladee liitaa waxay yidhahdaan islaamkuunbaa wax addoonsada. Macnaha addoonnimadu ama wax jiray bay ahayd ka hor wakhtigii xataa Nebi Ibraahim. Nebi Ismaaciil hooyadiiba addoon bay ahayd, minweynadiisa la soo siiyo, iyaduna Ibraahim sii siisu sidaa ku guursaday. Wakhtigii islaamku uu yimidna addoomihii meesha lagama saarin, waayo cidda aynu dagaalamaynaynu ishayna ummadaha shisheeye cadowga ee xabaddu ina dhex marayso, markay dad inaga qabtaan iyagu way addoonsanayaan. Marka iyadoo dadkeennii la addoonsanayo haddaynu ka dayno innagu, dee waxaa dhacaya inay halkaa suuq ka raadiyaanba, inay qaar bannaanka ka soo urursadaan ay isticbaadsadaan baa dhacaysa. Asalkeedabana insaanku markuu ogaado waxa uu kugu samaynayo inaad ku samaynayso ayuu cagadhigtaa. Markuu cagadhiganayaa waa markaa wey. Kolka haddaba kuwaynu ka qabanna aynu addoonsanno, isaguba dee waa ka kuweenna addoonsanaye ayuu tudhaaluhu imanayaa, markaasaa la isla jaan qaadi karaya. Laakiin islaamku wuxuu dheeraad leeyahay uun addoommaha si aan cid kale ula dhaqmin ayuu isagu ula dhaqmaayo. Waa la islaamiyaa qofka marka u horrayso, diinta lagu baaqaayo. Kolkuu islaamo waxaa la dhiiriyaa in la xoreeyo. Qofka qof addoona xoreeya, waslad walba Ilaahay naartu kaga xoreeya, wasladba waslad baa lagu beegaa, naartaasaa lagaga xoreeya. Intaasoo nas iyo intaasoo kafaaragud oo dhan baa ayaa maaragtay ay ugu soo horraysaa addoonka iyo xorayntiisi. Waaya bidaaca, bidaacadu waxa weeye shayga bagaashka ah ee la iibsado. Marka halkaa waxaa ka soo baxay imtixaanka nebigan soo maray. Bal ceelka ka sako iminka markuu la soo qaadayna kuwii soo qaaday may soo dhoweyninoo dhiidhigii iyo wixii dhibaato ka qabsaday intoo laga maydhay xorriyad lama siinine, kildhi kale ayaa madaxa loo sii geliyey oo addoonnimo ah. Ninkii dadba ugu qurux badnaa, ugu qolo fiicnaana, marxaladda labaad ee imtixaanka ah uu gudbay waa taa addoonnimada. Labadabana Nebi Maxamed baa ka markhaati kacay calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa saxeex ahoo Nebi Ibraahim, Nebi Yuusuf markii Ilaahay uuna kulmiyey habeenkii la idheelmiyey leylat alisraa'i walmicraaj, waxaan arkay buu ihi quruxda barhkeeda in la siiyey, taasoo maaragtay wacada. Markii la weydiiyey dadka yaa ugu laandheeraysanna, waxau ihi Alkariim ibnulkariim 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 Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Waa nebiga dee saddex nebi ku abtirsaday buu ninkii waka ah, isagoo bagaasha maanta bagaash buu marayaa la kala iibsado. Waa imtixaanka. Wallaahu caliimun bimaa yacmaluun. Ilaahay baa wuxuu idhi waxa ay samaynayaan hadda waan ogaa. Wuuba ka fujin karayaba, aabbihii buu u geyn karayaba, laakiin dee meesha duruus baa socota iyo cashar baa la dhigayaa. Waxay ku iibsadeen bithamanin baksin daraahima macduuda, lacag baksi ah, waa lacag yar, waaba shilima tirsanba, ama lacagaa la jecelaya dahabkaa midaan ahayn oo iskaba liidata. Nin socdaali sidiisaba waxa u darani waaba sahay uun, waaryaa inoo kaashgareeyuu leeya wixii ka soo horbaxaba, yaa kaashuun ina siiya, waxaan qaadi kari mayna, wuu nagu culusiyo xafashkeennii hore inaga badane. Marka dabeetana shilimadaasa wa kaanuu fiihi min azaahidiin, waaba iska nacay, iyagu may xiisaynayn inay qof wataan. Macnaha wax lagu nacaabuu lahaa macnaheedu maahee nimankan aan culays iyo cid ay qaataan iyo waxay wadwadaan diyaar u ahayn wey. Saasa arrinkii u dhacay. Marka nooc waxaa ku jira halkaas inaanay nimankaas milgihii u lahaa iyo munaasabadii midna siinin, mar hadday bagaashna ka dhigeen daraahim liidatana ninkaa ku iibsadeen iskana nacayeen. Intaasoo dee arrimood bay isku dareenoo Ilaahay unbaa arrinkooda ogaa siday uga dhacsanaayana xaqiiqa nimankaasi aanay u asiibin. Halkaasay martay. Marka iyaguna waxay ka iibiyeen madaxdii Masar, mid ka midoo lagu tilmaamo wasiirka dhaqaalaha inuu ahaa ama maaliyadda, oo Casiis la odhan jiray sida Qur-aanka aynu ku arki doonno, ama waxaabuu ahaaba ra'iisul wasaaraha meesha, alxaakim alficli, ninka nin adugu awood badan ku lahaa, kiibaa Ilaahay uu ku beegay. Ilaan waa laga iibin karayay dadka dabaqadaha hoose iyo dadka miyiga meelaha waa laga iibin karaye.
Ilaahay baa xikmad kaleu ka wadaayoo halkaa dadkii meesha haystay kuwii uguba roonaa, ugu tuntuun roonaabaa uu ku beegmay, ama iyagunbaaba diyaaro ahaaba dadka kale waxma iibsanaynina inay wax iibsadaan, leanna qaxwuhuba iyagu ku ururayba. Maamul kastoo faasida had iyo jeer iyagaa isku shubtoo wixii maaragtay tuntuunleba iyagaa ku xisaabtamaya. Wa qaala markaa wuxuu idhi ninkii laga iibiyey ee Casiis la odhanayay, wa qaala aladii ishtaraahu, ninkii iibsaday Yuusuf, Nebi Yuusuf ayaa wuxuu yidhi, ninkaasoo dee min Misr, magaalada Masar ka tirsanaa, limra'atihi xaaskiisii baa wuxuu ku yidhi, magaceeda Zaliikhay ku tilmaamaan mufasiriintu waxau yidhi: akrimii mahwaahu, inankani halkuu degayo hagaaji bal, akrimii wanaaji mahwaahu meeshuu degayo, casaa an yanfacnaa, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco, wax inagu taro, aw natakhidahu waladan, ama ubadba aynu ka dhiganno. Wakadaalika sidaasaanu makannaa liyuusuf, Yuusuf u dejinno aanu ugu sallaxnay fil ardi dhulka, walinucallimahu min taawiili alaxaadiid, iyo si aanu barno manaamka cabirkiisa, riyada cabirkeeda. Wallaahu haalibun, ilaahayna mid fulinaya weeye, calaa amrihi, arrinkiisa mid taabagal iyo hirgal ka dhigaya weeye, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka sayntooda badan baan garanayn. Walamaa balaqa ashuddahu, markuu mudakaray, aataynaahu waxaanu siinay xukman wa cilmaa, xikmad iyo cilmi. Wakadalika sidaasun baanu Nebi Maxamedow najzi lmuxsiniin, samafalayaasha oo abaalmarinaynaaye, adigana imtixaan baa kugu socdee samafale la abaalmaryo noqo. Markaa ninkii laga iibiyey Casiis la yidhaahdo, ninkiibaa inankiibuu dee saa u eegayoo wuxuu arkay inankan in anwaar dheeraada wato, inuu nuur siyaadaa leeyahay buu arkay. Waa kuwa culimmadu yidhaahdo, Ibnu Mascuud buu habaan filaya, saddex baa ugu firaasad wanaagsanaa buu yidhaha. Firaasaddu waa fiirada dheeraadka ah iyo doorashada cajiibka ah weeye ee qofka cid kale wax looga nuuriyo. Mid waxa weeyaan buu idhi ninkan la yidhaahdo Casiis ee Qur-aanku uu sheegay oo Nebi Yuusuf dee erayadan cajiibkaabuu ayuu u soo jeediyey, macnaha inuu xulanayo oo xulasho gaaro addoommihii kale aanu la mid ahayn buu soo dhigay oo xaaskiisii kala hadlay. Midda labaadna waa ina Shucayb. Nebi Muuse ayaa adhi u waraabiyeyoo markii ay xaafaddii tagtabay aabbaheed la hadashay, markaasay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Nin awood iyo ammaano lebaan aabba arkaye, ninka shaqa inoo sii. Ishay gelisay markiiba. Marka saddexaadna, ninka saddexaadna waxa uu ahaa buu leeyahay Abubakar Sidiiq, Ilaahay ka raali noqdo. Markuu asxaabtii sidaa u eegay ayuu arkay arrinka muslimiintu maanta inuu miisaan badan leeyahayoo in doorasho lagala degdega uu mudan yahay heerka uu maraya arrinka muslimiintu. Marka ninka hanan karaana inuu Cumar yahay buu ogaaday. Saa daraaddeed buu ihi Cumar baan u dardaarmay, isagoon tolkii iyo walaalkii iyo inankiisiiyo waxaa eegin, boqortooyadii maaha, laakiin waa xulasho dadka muslimiintaa ciddii hanan lahayd arrintooda hirgelin lahayd ayuu u xulay oo Cumar ah. Asxaabtuna sidii bay ku raaceen. Waaya Misr, akrimii ishtiraa min Misr. Mar haddii dee raadu ay fadxisan tahay waa ism laa yansarifa oo tilmaamaya macrifo inuu yahay magaalada Masr. Ninkaa isagaa ee ka madaxda ahaa ama madaxdeeda sare ka mid ahaaba xaaskiisi wuxuu ku yidhi: bal halkuu inankani degaya hagaaji, inankani halkuu degayo. Laba midunbaa dhici doonto, ninkan ama waxbuu inagu tari cajaa'ibtiisa saa markaan u eegay, ama walad baynu ka dhigan. Waxaa laga fahmayaa halkaa inaanay ubad lahayn, waana sida cilmu taariikhku siduu qorayo weeye, oo dee ay doonayaan waxay ilmo ka dhigtaa, walad ka dhigtaa. Sidii uu filayeyna dee Ilaahay waa hirgelayoo dalkii iyo dadkiiba uu anfacay, ilaa ehelkiisi ayaa ay gaadhay horumarkii. 15 sannadood ama 14 sannadoodoo abaaro isu baxeen mandiqadaa Bariga Dhexe, istaraatiijiyadii dhaqaale uu Nebi Yuusuf dejiyey baa lagu badbaaday biidni illaahi tacaala. Aw nattakhida waladan. Markaa arrintan keenidda halkan la keenay iyadoo loo diyaarinayo badbaadadaa dadka marka dambe uu badbaadinayo ee aabbihii iyo hooyadii uu soo badbaadinayo, diyaarintaasi inay arrintani hordhac u ahayd ayaa Ilaahay halkan uu ku xuso. Wuxuuhi: wakadalika makannaa liyuusufa fi lard. Yuusuf tamkiin baanu dhulka u siinay. Ilaahay baa tamkiinta bixiya.
Arrimaha Ilaahay baa gacanta ku hayo oo gaal iyo Islaam kuu u dhiibaba awoodda xikmaddeedu uga jeedaaye, kollayba se ogow arrinku isagu ka go'aa. Marka awooddaasi waa Nebi Yuusuf waa la siiyey, tanina gogoldhiggeedii bay ahayd madaxnimadiisa marka dambe, maadaama qasrigii ri'aasada la keenay iyo madaxtinimada, cilmina Ilaahay wuu barayoo walinucallimahu min taawiili alaxaadiid, manaamka cabirkiisa, manaamkiioo qayb waxyiga ah ka mid a cabirkiisaaba la barayba nebigaa, ooyaba cilmi bay ahaydoo cilmigaas sababtiisu xabsigaba kaga soo baxay. Cilmigiisiioo la ictiraafay oo kuwii xidhay ay arkeen xaqnimadiisi ayuu sababtaasu kaga soo baxayba xabsiga. Sida inuu Ilaahay tamkiinta iyo awoodda awoodsiinta isagu gacanta ku hayo ayuu sii caddeeyey. Wuxuuhi wallaahu qaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay arrinkiisa qaalib buu ku yahay, arrinku Ilaahay doono waa kii hirgeliya, waxba kama dhicisoobaan isaga, waxba kama naaftaan. In badan baan se sidaa garanayn, in badan baa waxay u haystaan Ilaahay arrimihiisu inay surmaseegta leeyihiin, aadamaha qaarkoodna waxay doonaan ay hirgeliyaan. Qaar badan ba arrinku dabarog si cawaja ugu dhacayoo qalad fahamsan oo le wallaahi ummadaha qaarkood ayaa ghaalibuuna calaa umuurihim, arrimahooda ka qaalib oo wax walba hirgelin karaa. Ilaahay unbaa taa loo daayay subxaana wa tacaala. Waayo Nebi Yacquub waxbuu doono muu hirgelin, inuu inankiisa badbaadiyaabuu doono, inamadana uu ka ilaaliyo, ile marka horeba uu ogaa inay wax ka sii yihiin ay ku jahaysan yihin. In bahal jiro waa sheegay, wixiisii ma hirgelin. Nimankanina waxay u dhigeen inay khaarajiyaan, waxoodii ma hirgelin. Ninkii kala iibsaday isaguna waxbuu doonay, wixiisii ma hirgelin. Wallaahu qaalibun calaa amri. Addoonka iimaanka qabaa Ilaahay buu arrimaha u daynaya kulana tiirsanaya. Markii uu ashuddahu gaadhay, ashudku waa mudakarka, waxay culimmadu u badan yihiin 30 ilaa 40 inta ka dhaxaysa inuu qofku wakhtiga la yidhaahdo cidaamkiisa iyo koritaanka lafaha istaaga ayaa maaragtay uu noqonaya ashudkaas. Markuu noqday nin isku doob isku tuntay oo taabagal ah oo mudakaray oo xilasaamada, markii uu heerkaa gaadhay ayaa la siiyey xikmad iyo cilmi. Qolyaha qaarkood nebinimay ku xusayaan, xikmadduna waa wixii uu dadka ku xukumi lahaa, cilmiguna waa cilmigii samaawiga ahaa ee waxyiga ahaa, ama cilmigan manaamka cabirkiisa ah iyo xikmaddii uu dadka ku kala diri lahaa. Ila sideedaba rususha Ilaahay uu soo diraa waa kuwa dadka ugu xikmad badan, waa kuwa dadka ugu xikmad badan. Arrintani dee nebigan kuma gaar ahae, waa sunno Ilaahay oo soconaysooo cidda sabirtee Ilaahay ka tala qaadatay addoon dhaba u noqota, Ilaahay sidan uula diyaariye. Ogow nebiyow, sida nebigaa imtixaankii looga saaraa lagaaga saaraya. Ilaa qisadani qancin nebi bay ahayd, iyo qof kastoo walaaci lahaa ee warwari lahaa ayay qisadu qancinaysa, ama diintiisa saluugi lahaa ama sabirka ka xumaan lahaa ayaa la qancinaya. Markaasuu Ilahay leeya wakadalika najzi lmuxsiniin. Hadda halkaasun ixsaankaasi kumu dhammaanina, weli wuu socdaa. Waraawadatu buu Ilahay waxaa ka daba dhacday allatii huwa fii beytiha, ooridii gurigeeda uu joogay, can nafsi, naftiisiibay ka doontayba. Waqallaqat ilabwaab, albaabadiina way soo xidhay. Wa qaalat, markaasaa Suleekhi waxa ay leedahay hayta laka, war ninow kaalay. Qaala, markaa isaguna waxau idhi macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Innahu ninkan saygaaga ahi ama zawjka ku ahi Rabbii waa sayidkaygii, axsana mathwaay, meesha aan degayaabuu qurxiyo ii wanaajiyey, in la khiyaameeyo ma mudna. Innahu arrinku wuxuu yahy laa yuflixu aldaalimuun, dulmifalayaashu ma liibaanaan. Walaqad hammat bihi buu Ilahay yidhi, way doontay. Wahama bihaa, isna waa doonay. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, lowlaa an ra'aa, haddii aanu arag burhaana rabbihi, haybaddii Ilaahay, waa ku dhici lahaa. Kadaalika sidaasaan uga badbaadinay, linasrifa canhu suu, ceebtiiyo xumaanta si aan uga duuno, walfaxshaa'a iyo foolxumada sinadu ay leedahay si aan uga duuno, annagaa badbaadinay. Innahu nabigani min cibaadina almukhlasiin, addoommaha iyaga la xulay ee la hufee la shaandheeyey buu ahaa buu Ilahay. Iyadoo dee arrinkiisiiba uu halkaa qasrigii madaxtooyada uu joogo, macnaha dabaqadii raaqiyada lagu tilmaami jiray, dabaqadii sare iska ladnayd buu ka agdhowaaday. Dabaqadaasina kolley waxa ka soo duulduulaa ma sahlana, wuxuunbaa ka soo firdho oo yarmuuna bisharar, dhimbilay daadiyaan. Dhinaca ifsaadka had iyo jeer Wax la cunay iyo wax la cabo iyo wax la waxeeyo wax la kharibo, cidduu Ilaahay dhowro mooyaane, kol hadduu qofku maal iyo madaxtinimo isla helo, wuxuunbaa had iyo jeer ka daata. Sidaa daraaddeed ayaa la tilmaamaa madaxdii muslimiinta soo maray qaarkood intay khamriga cabiddiisa badsadeen, waa madaxdii leexsanaa dabcan ee qarniyadii hore, maaha khulafadii iyo waa dadkii ka dambeeye muslimiinta u madax ahaa, inay khamriga cabbeen oo qaarkood berkad samaysteen khamriga oo ay ku dabaashaan. Malaa weli dadkan kale mabay gaadhinbe. Waaya baalkaasun marun aan ka ciilbaxa buuhi, cabidunbaabay ku eegtay horta, berkadna maan ka sameeyo aan ku cagabadhleeyo. Waaya imtixaankaasaa soo maray. Marka la isu geeyo muddada, waa inuu muddo sii joogay meesheedan. Haddii uu dhowr iyo toban jir ahaa, inuu imika dhowr iyo 20 marayo wey, ama labaataneeye marayo, aduu tobaneeye sano markii laga joogo, iyaduna ay ilaa dhowr iyo 30 jir tahay, isaguna dhowr iyo 20 jir meelaha uu yahay, gabadhiina gabadh gurigii ay isku barteen ay tahay, isla markaana aan carruur lahayn, saa aynu aayadda ishaaradeeda kusoo aragnay. Ibleyskii intuu dabada ka soo riixay ayuu isagii ku dhuftay, inuu qabadsiiyaabuu doonay. Mushkiladda nebigan qabsatay waa mid culus, imtixaanka isugu yimina waa mid sida looga baxaaba adag tahayba, waayo intanoo arrimoodoo aayaddu ay soo dhigtay ama muuqaalka cajiibka ay ka bixisay ayaa isugu tagtay. Marka hore raawadatu buu ilaha yidhi. Muraawadadu waa doonitaan raajacaad badan leh. Doonitaanka marka keliya ah ma aha, waa mid qofka nafta la isugu keenayo oo aad loogu celcelinayo, ayaa markaasaa la odhanaya raawada. Raawada wuu doonay, wuu doonay, wuu doonu khadyaamiyey ilaa uu gaadhay inuu carradee. Marka labaad, mid meel kale ka imanaysa maaha, allatii huwa fii beytiha, waa tii uu magantiiyo martida ahaa, gurigeedaba uu joogayba oo wax badani kaga xidhan yihiin noloshiisii iyo masiirkiisii iyo dee waxba cidduu ag joogayba ee sayidadda isaga dhigaysa, isna addoonsanaysa, meel kaloo loo kacaana ma jirtaba, waa imtixaan kale. Waqallaqat il abwaab, meel laga baxaaba ma jirto, albaabadii oo dhan, kii shishe, kii soke, kii dayrka, way wada xidhan yihiin. Ma dumarku had iyo jeer arrimahan sinadiiyo waxaa amaba Ilaahay idankii taxalaasha ana xataa way iska adagtay inay tidhaahdo hebelow waxaa samee, inay laydhun shido iyo waxaa mooyaane, ama ay soo erwarwareegaan mooyaane, ishaaraadkiiyo waxaa mooye, way iska adag tahayba war waxaan samee. Tii xalaasha ay ahayd baan ku dhacaynin, tu xaaraanana hadalkeedaba iska daa. Iyadu culayska hayay daraaddeedu ibliisku ku hayay, waxay leedahay hayta laka, waar balkaalay bay leedahay, xumaan samee. Waa gabadh ninkan afka u kala qaaday. Intaasoo arrimood baa isugu yimi nebigan oo intaasoo culays baa fuulay. Qof dee iimaankiisu halkanoo kale uu gaadhay mooyaane, qof kale wuxuu odhan lahaa war waa laga toobadkeenaya, bal si uun uga foko. Subxaan Allah. Waaya wakhtigaasuu Ilaahay xusuustay. Markaasaa wuxuu leeyay macaada Allah, innahu Rabbii axsana mathwaay, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Waxay tidhi iyo wuxuu yidhaa cirkiya dhulka isu jiraba. Iyadu waxaasoo dhan bay daldashay, isdaba dhigtay. Markaa isaguna waxa uu leeyahy Ilaahay baan ka magan galay. Macnaha qofka bani aadamkaa naftiisu waa daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilahay baa wuxu uhi qofka bani aadamkaa waxaan abuuray isagoo daciifa oo naftiisi hanan karin. Marka haddaanad Ilaahay ku tiirsanin, wax kastood ka walaacayso kama qaban kartid naftaada. Ilaahay baan ku tiirsaday buui. Markaasuu dabeetana ixsaankii iyo samafalkii loo sameeyey ayuu isku qanciyey oo waxau ihi ninkani waa rabbigaygii, rabbigu waa sayidkii, ninkani waa sayidkaygii, waxa uu wanaajiyey meesha aan degayo. Ogabay xagga hore aynu ku soo marnay ninkani xaaskiisuu la dardaarmo, muxuu yidhi? Akrimii mathwaahu, akrimii mathwaahu, meesha uu ninkani degaya hagaaji, gogashiisa iyo cunadiisa iyo dharkiisa iyo addoon howla dhaqmi, ninkan arrinkiisu qayru caadi weeye, hagaaji buu ku yidhi. Marka isaguna tiibuu ku xusuusta, waxa uu innahu rabbii axsana mathwaay. Rabbigana sayid waa la imika rabbulbeyt iyo rabu daaba iyo rabu sayaara iyo macnaheed waxay ka dhigan tahay uun waa maaliku sayaara. Marka waa maaligaygii, dee ninkii aniga addoonka aanu ahaa wey, ninkii sayidkayga ahaa. Ila macnaha luqadoodii unbuu dee ku hadlay, luqadii marka ay aaminsanaayeen. Ila hadduu idhaa nin xoroo nebi oo kadaaya baan ahayo halkanoo dabeedna soo laysqabsan maayo. Intuu imtixaankan gudbayo luqadoodiibuu ku hadlo, waxa uhi ninkani waa sayidkaygii oo arrinkaygii buu hagaajiyo u ixsaan sameeyey. Ninkuu ixsaan sameeyey inaad xadgudub kala hor tagto ama aad xumaysay ama aad xaaskiisa xaaraan ugu tagto, laa, Waa dulmi buuhi taas. Garnaqsi buu dhiibay, dee miyayse maraysa? Innahu laa yuflixu aalimuun. Waa nooca. Waaya, waa cafiifnimada iyo dhowrsoonaantu qiimaha ay leedahay wey. Xaaladdii baa Ilaahay uu ka sii warramay. Markaasaa wuxuu uhi walaqad hamat bihi wahama biha. Way ku hamiday, isna wuu ku hamiyey. Waxaad se qiraysaa oo dee kuu cad marka la eego qisadu mawduuca ay ka hadlayso o dhan bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda, labada hami inay kala duwan yihiin baa kuu cad. Kaana hamuha hama alficli wa kaana hamuhu hamu nafs. Sida jumhuurulmufasiriin ay marayaan waxa weeye hamigeeduna mid gaara buu ahaa, hamigiisuna mid gaara buu ahaa. Hamigeedu waxa uu ahaa inay wax ku samayso oy kufsatay jidho. Hamigiisuna wuxuu ahaa isaga oo nin dhallinyaro ah oo dareenkii dumar ragu qabi jiray iska leh ayaa wuxuu awooday naftiisa Ilaahay daraaddeed inuu xakameeyo. Oo nin qofka sooman waxa iska macruufa biyaha halkaa yaalla, naftiisu dabcan way doonaysaa inay cabto, haraad badan baaba hayaba, laakiin haddana xakamuu ku hayaa. Taasina waxa ay ka ajri badan tahay qofka oo naftiisa ka celiya waxaanay doonayn. Dee muxuu ka celin? Maba doonaysabe. Shayga aanad doonaynin celinta aad naftaada ka celisaa te way taal yarte, waa arrin sahlan weeye. Laakiin waxaad doonayso marka aad Ilaahay daraaddii u dayso, ajrigu markaasuu sii badan yahay. Sidaa darteed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa ayaa waxa uu ku yidhi addoonku marka uu shay wanaaga doono, waa xadiid alquds, Ilaahay baa wuxuu yidhi markuu addoonku wax wanaagsan doono wanaag u qora. Maalan waxaad go'aan ku qaadatay arrin wanaagsan inaad fuliso, manaad fulininba, Ilaahay wuxuu yidhi ha loo qoro qofkaa ajriba. Inaad salaad tukataabaad doontay, mabaad tukaninba, hal ajribaaba lagu qorayaaba. Markuu wanaaggii qofku doono ee uu sameeyana 10 ajri ha loo qora buui. Marka uu xumaan qofku doono ee naftiisu ay mililicdo ee Ilaahay daraaddii u daayay, hal ajri ha loo qora buu xadiisulqudsigaas tilmaamaya saxiixa ah. Taasina waa taa weeye. Marka waa laba hami oo kala duwan. Sidaa daraaddeed wax la isku sii howlo oo kale, culimada qaarkood baa iyagoo le nebiga aan kala cararna maadaamuu macsuum yahay, hami xun intii uu ka dhici lahaa waxay galeen barh kale. Walaqad hamat bihi wahama biha, wahama biha ay bidarbiha, isaguna inuu feedhaabuu doonay ama uu waxyeelo. Labadii hami baa cirkiiyo dhulka markaa isu tegaya, waxaad arkaysaa inaanay isqabanayn. Laakiin midhka macruufka waxa wey nin dee dhufaana muu ahayna, nin qoodha buu ahaaye, Ilaahay daraaddii buu u daayay isagoo dumar doonaya ayuu haddana xakamaha naftiisa nin muquuniyo ka adkaaday noqday. Saasaanu ajrigiisii kusii batay. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, Burhaan Ilaahay buu arkay. Waa muraaqabadii Ilaahay. Asalkeedaba qofka iimaankiisu uu mustawo sare taagan yahay, xaaraanta wuxuu uga tagaa Ilaahay buu arkaya. Markuu Ilaahay caabudayo wuxuu u caabudayaa sidii dee nebiguba uu maaragtay iyo malag waa isweydaarsanayeen, siduu Ilaahay arkayoo kale, siduu Ilaahay arkayoo kale u caabudaya, siduu Ilaahay arkayoo kale uu xaaraanta uga siqsiqaya oo uu daynaya. Burhaantu waa taas uun. Ilaahay haybadiis iyo jalaalkiis iyo muraaqabadiis iyo naxdintuu Ilaahay ka naxayuu ka baqanaya ka joojista. Qaarkood baa waxaa inkastoo laga yaaba israa'iiliyaadka iyo inay khuraafaadkii waxaa ka yimaadeen, wax badan oo kale ay akhriyaan markay burhaantaa fasirayaan. Kutubaha shuraaxda qaarkood waad ku arkaysa oo halkaasoo dabeetana sawirkii Yacquub baa halkaa laga tusay isagoo Yacquub farta qaniinsan oo la iska ilaali aabo, walaa taqrabu zinaa baa saqafka loogu qoray. Kullu daalika nasku mar haddaanu tilmaamin waxaynu garanaynaa oo iska macruufa weliga Ilaahay inuu Burhaan Rabbi ay hor taagantay iyo haybada leh. Kadalika linasrifa canhu suwa walfaxshaa, waxaan doonay buu Ilaahay inaan foolxumada iyo suuga ka ilaaliyo. Asuu walfaxshaa, foolxumo iyo ceeb oo dhami sinay ka ururtay. Saas weeye oo Ilaahay baa markaa u hiiliyey nebigaa. Magangalku Ilaahay magan galay buu Rabbina ka badbaadiyey. Innahu min cibaadina almukhlasiin. Mukhlis iyo mukhlas waxaa sii xeel dheer ismiga mafcuul oo ah almukhlas. Mukhlis waa kii cibaadada saafi yeelay, mukhlasna waa kii isaga la saafi yeelay. Marka ninkani nin Ilaahay hufay oo uu ka ilaaliyey buu ahaa. Waxa ah arrinkii sidaasoo kale kuma joogine, intaasoo keliya kuma joogine, markii uu iska waabiyey ee uu waxna u sheegay ninkeedu inaanu ku habboonayn isaga iyo iyadu toona inay khiyaameeyaan, ayaa dabeedna haddana uu markaa door biday inuu cararo. Dhababaco orod nafi orod bay kugu aamintaa Ayaa arrinkiisii ku soo ururay xagga albaabka. Wastabaqaa, waxa ay u tartameen, ay u beratameen albaaba, albaabkiibay u beratameen Nebi Yuusuf iyo gabadhii oo ku raran. Waqadad qamiisahu, shaarkiisii ama qamiiskiisii bay ka jeexday, min duburin, xagga dambe. Wa alfayaa, waxay labadoodii oo isku raran la kulmeen sayidahaa, ninkii iyada saygeeda ahaa, lada albaab, albaabka agtiisay kula kulmeen. Way ka gaadhsiisay markaasoo waxay tidhi, qaalat, waxay tidhi: maa jazaau man, qof abaalkiisu talow muxuu noqon doonaa, araada biahlika, xaaskaagii la doonay, suu'an, xumaan, ilaa an yustana, in la xidho mooyaane, aw cadaabun aliim, ama xeer ciqaabeed adag la mariya mooyaane. Qaala, markaa nabigani waxau ihi: hiya raawadatnii can nafsi, iyadaaba hadda naftayda iga doontay casiisow. Wa shahida shaahidun min ahliha, mid xigtadeeda ahina hadda waa ka markhaati. Kiibaaba hadlay markhaatiga ahaayoo wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu, maradan uu gashan yahay haddii ay tahay qudda min qubul, xagga hore haddii laga jaray oo uu ka dilaacsan yahay xagga hore, fa sadaqat, iyadaa run sheegtay, wa huwa min alkaadibiin, isaguna kuwa beenta sheegayu ka mid yahay. Wain kaana qamiisuhu qudda min dubur, maradiisa haddii laga dilaaciyay xagga dambe, fakadabat, been bay sheegtay, wa huwa min asaadiqiin, isaguna wuxuu ka mid yahay kuwa runta sheegaya Yuusuf. Ninkiina wuu eego, falamaa ra'aa qamiisahu qudda min dubur, kolkuu arkay maradiioo xagga dambe ka dilaacsan, wuxuu gartay inay iyadu gafsanayd ee weerar ahayd. Qaala, markaa wuxuu ninkeedii yidhi: innahu min kaydi kunna, tani waa shirqoolkiinni, tani waa mukurkiinnii iyo makrigiinni. Inna kayda kunna cadiim, shirqoolkiinnu weynaa dumarow, geedka dumar la yidhaahdo shirqoolkood weyn ah. Yuusufu, waar Yuusuf, acrid can haadaa, arrintan ka jeedso, asii wadwadin bal dacaayad bay nagu noqonaysa, halkaa ku jooji. Wastakfirii lidenbik, na adiguna dembigaaga Ilaahay dembidhaaf ka weydiiso. Ninkiibaa odhanaya: innaki kunti min alkhaati'iin, waxaad ka mid noqotay kuwa gefsan, waad gefsan tahay oo arrinkani aduu kugu qalloocaaye, bal ka daayo, Ilaahay u noqoo dembidhaaf weydiiso. Halkaasaa arrin waa marxaladii labaadoo fashilaad baa dhacday. Labadoodii xagga albaabka isula carareen. Isagu wuxuu doonayaa markaa intuu albaabka iska furo inuu dee fakado, bannaankaa Ilaahay u baxo. Iyaduna waxay doonaysaa ninkani inaanu ka bixine halkan ay ku oodato ayay doonaysaa. Waaya, iyadiina waa xejinaysaa, isna waa kasii ordaya. Waxaa markaa muuqanaysa dee in nin iyo dumar kolleyba aanay isu dhigmin xagga xoogga eh. Dee jiidashadii uu jiidanayay iyo rafadkii laysla rafanayay wuxuu keenay ilaa albaabka in laysla gaadho. Albaabka dee dabcan durugsan. Waxay keentay markaa taasi jiididdii ay marada xagga dambe ka soo jiidaysa inay dilaacdo. Qadigu waa dilaaca weeye. Marka qof intoo lasoo qabto marada isna uu ordayo, waxaa iska macruufa inay marada culays ku dhacayo, waa la kala jiitae ay dilaacayso. Maradii bay ka dilaacisay dhag markiiba. Isaguna Ilaahay baaba dee meesha wax ka wade show isna albaabku kii garaacayay, qubiyo qabtaa la maqli waayuune, albaabka ayuu garaacayay isaguna uu lahaa iga fur. Alfaya marka istabaqaa iyo alfaya, aliftu waa alifu lithnayn oo alif tusinaysa laba, ficilka inay laba samaynayaan labadoodii wey. Sayidkeeduna dee sayidkii waa saygeedii, ninkii iyada sayidka u ahaa albaabka agtiisa. Haddii fag uu Yuusuf ka siiyey, isna waaba soo ligan yahayba meeshii albaabkiibaabuu taagan yahayba, inuu soo galaabuu doonayaa ninkiiba meesha madaxda ka ah. Waxaa la yidhaahdaa xagga fikirka ama go'aanka dheer ee istaraatiijiyadda dheer iyo wakhtiga dheer la raggaa ku fiican baa la ydhaha. Go'aanka kadiska ana dumarkaa ku fiican baa la ydhaha xagga kadis, go'aanka kadiska ah. Beri baa qolo Soomaaliya baa ku murantay baa la yidhi arrintaasoo, dee maynu imikaba tijaabina baa layidhi. Marka qolo dee show berigii hore camalkuna yaraa geed ku haasaaweysay oo iskaga sheekaysanay soo dooyaysnaa, mar iminkaba maynu tijaabino. Marka inan baa loo dhiibay baa layidhi dhiil caanaa. Markaasaa layidhi raggan halkaa fadhiya maqsinka meeshan aqal baa layaa xaggaa baadiyaha ugee ragga aqalkii weynaa laba daryaalaha. Ninna waxaa la adiguna waxaad sii gashaa halkan docdan yaree uu ku laaban yahay baashan kabadda ama abjadku uu ku laaban yahay, halkaas sii galbaalay.
Markii xoogaa uu ay soo gashay halkii albaabkii marayso ayuu kii soo booday oo halkan laabta iyo meeshaasu ku yara dhigay, isku yara dhajiyey. Kolkaasay yar qaylisay, waa lagu soo baxo, waxay maxaa dhacay? Waxay tii ninkanaan caanaha kula kufi gaadhay. Macnaha si dhaqso ah. Hadday odhan lahayd ninkan dee martidii ka mid ahaabaa igu dhegay, dee ceeb baa dhici lahayd oo meeshii waa la isdili lahaa. Laakiin way ka gaadhsiiso xaggan kale ugu dhufatay. Iyagoo kalea ka dhacdayoo waxay doontay laba arrimood inay iswaafajiso. Inay gefkana iska duudabay doontay, ninkanna go'aan ay u ishaarto ama u tilmaanto aan gaadhsiisnayn ilaa heer dil. Waayo waxay og tahay dee marxaladda ninka taaganee xaaskan wax ka dayay tallaabaduu qaadanaya. Ninka madaxda ee meesha ka taliya ee gurigiisii ninku waxyeeleeyay ee xaaskiisii go'aanku qaadan karaa inuu dil yahaybay ayay dareemaysaa. Marka waxay doontay inay isna beri yeesho, isaga ku riixdo, go'aanku ka qaadan lahaana ay sii tilmaanto. Labadaasay isku dayday. Marka waxay tidhi tolow muxuu yahay ninka xaaskaagii maanta xumaan la doonay, ilaa in la xidho ama la dhangadeeyo mooyaane. Marka iyadii baa iska riixdo, isagaa waxaan ila doonay bay tii kow. Laakiin haddaad tallaabo ka qaadayso, jacaylkiiba weli ku daba wadaa, jacaylku waa balaaye. Waxay tidhi in ama la xidho ama waxuun dee lagu dhufto, la yar garaaco saas oo kale, laakiin in la dila ma ah, ila wuu ka dhimanayaa. Halkaasibaa intaasaa markaa ay ishaartay, iyadoo aynu ka fahmayna halkaa dadka madaxda had iyo jeer dumarku u taliyaanay nufuudka ku leeyihiin ishaaradooda inaanay dhaafi karin. Waxay ogtahay inaanay ishaaradeeda dhaafi karin, isagu aanu tilmaanteeda kolley ku xisaabtamayo. Go'aanka marka dambe lagu fulinayana waa kaa ishaartay bilowgaa u horreeyey, kaa kadiska ay ku ishaartay tii unbaa intoo wasaaraddii iyo baarlamanka o dham isu tago ayaa go'aanka waxaa lagu qaadanayaan xidhna Yuusuf. Laydhkaa u horreeyey shiday baa lagu socdan. Nufuud bay ku leeyihin had iyo jeer talada. Waaya, ilaa an yusdana aw cadaabun aliim. Isaguna wuu isdifaacay oo qofka muslimka ahi ma xamili karo wixii ceebee aan qaban. Wuu isdifaaco, wuxuu ihi iyada ayaa hiya raawadatnii can nafsi, iyadaa doonta. Mid markhaatiina waaba meesha joogaaba, markhaatigiina wuu hadlo, wuxuu war qamiiskaa la eego. Qamiisku hadduu xagga hore ka dilaac, xagga dambe ka dilaacsan yahay, xagga hore ka dilaacsan yahay isagaa jiidanayay, iyana dib bay uga sii guranaysa. Hadduu xagga dambe ka dilaacsan yahayna isagaa sii ordayo, iyadaa jiidanaysa. Ninkii isaga ahaa qamiiskiibaa u eegayoo wuxuu arkay inuu ka dilaacsan yahay xagga dambe, iyaduna markaa ay jiidanaysay. Isna kolley waxna wuu isu geynayaa ninka albaabka fura ee usoo horreeyey inuu isaga ahaa, iyaduna ay ku daba jirtayna dabcan waxbuu isla akhriyaya. Waa shirqoolkiiniye ka jooji buui oo Yuusuf adna ayna fadeexadaynine babalka uu dambabas. Yuusuf acrid can hada wastakfirii lidanbiki innaki kunti min alkhaati'iin. Naa waad gaftay buui. Marka halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma laha baa laydhaha. Islaamku had iyo jeer cudurrada noocan ee sinadu ay ka mid tahay waxa uu ku daaweeyaa ka hortagga shayga la idhaahdo. Ka dabatagku waa in qofkii la ciqaabo un oo xeer ciqaabeed la mariyo. Taasina dee waa laga yaaba wax badan inaanay joojinina, ka hortag baa lagu xisaabtamaa. Markaasaa islaamku waxa uu mamnuucay waxa la yidhaahdo alkhulwa. Khulwadu nin iyo gabadh isla gooni nooda ayuu xaaraantinimeeyey. Gabadh aan waxba kaaga xidhnayn ama nin aan waxba kaga xidhnaynoo gabadhii ay daawato ayaa la diiday. Taabashadii baa la diiday. Waxaasoo dhammi waa walaa taqrabu zina, ha u dhowaanina sinada, baabkeedii bay soo galaysa. Waxaa markaa halkaa aynu arkaynaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamay lama gooni noqdo nin gabadh, nin iyo gabadh hadday isku gooni noqdaan shaydaan baa saddexeeya, ilaa aaliuhuma shaydaan, shaydaan baa saddexaynaya. Marka dadka waa in laga ilaaliya, dadka waa inaan loo diyaarinin jawi xumaani ku dhici karto, waa in aada looga badbaadiyaa. Oo gurigii had iyo jeer ragga iyo dumarku, macnaha raggan aan ahayn maxaarimta ama gayaanka ah, waa inaan lagaga tegin oo aanay isdhex marin oo lagaga safrin oo cawradoodii isarkin oo isku dhex mulaaqmin oo dee meeshii qaladii iyo xishoodkiibaa yaraanayoo dabeedna xumaan baa dhici karta. Nabi Maxamed wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam in dumarka guryaha loogu galo oo si kadiisa ragga guryaha ay ugu galgalaan iyo maqsinada iyo dumarka. Markaa waxaa la balxamka ka waran, Ara'ayta alxamu, xamkaasi waxa weeye xigtada ninka. Gabadhii bal waxaad ka warantaa, ma usoo gelgeli karaan xigtadii ninku? Markay xamka fasirayaan waxaa jira xam iyo khatan iyo sihri baa jira. Xamugu waxa weeyaan xigtada ninka, iyada waxay u yihiin xam bay u yihiin. Alxamu malaawow baa u dambeeye. Khatankuna waa iyada kuwa ay isxigaan ee isaga inagu aynu nidhaahna xididka ninka. Ashaartuna waa labadaba, sihri iyada xididkeeda iyo isaga xididkiisa labadaba, dumaashigeed iyo isaga dumaashidii labadaba waa la odhanayaa ashaar. Marka bal waxaad ka warantaa xigtada ninka ee xaaskiisaga soo galgalaya. Markaasaa wuxu uhi kaasi waa alxamu huwa almowt, kaasi waaba geeriba ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maal kuwii ayada u ahayd iyo kuwii isaga ay walaalaha ahaayeene meesha joogay iyo dadkaa had iyo jeer adeerka uu yahay iyo kuwaasay ku fasirayaan culimadu marka ay fasirayaan. De maxaabaad ka sheegi? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy carruurta kala seexiya, inamadii iyo hablihii walaalaha ahaa qaar hablahana meel gooniya hala seexiyo, inamadana meel gooniya. Waa adaabta islaamka ee sarraysa weeye. Marka khulwada iyo isku gooni noqoshadu aad bay u dhib badan tahay. Waxaynu soo marayna habeen dhaweyto, macnaha haddaad odhan lahayd dadku waa dad dhaqan lahoo iska wanaagsan oo waxaasoo kale kuma saqajaamaanoo arma asxaabtaad ka wanaagsantay, asxaab islaam ku daqabo dhunkadaynu soo marnay soo maa. Wax waliba shaydaanku dadka wuu ka faa'idaysan karayaa. Meel dukaan bay ka iibsanayso markaasay isku gooni noqdeen. Marka hadduu ama biyoolo yahay ama dabakaayo haysto ama meherad haysto, waa khatar cadiima dumarka ha kala fogaadaanoo kolleyba khulwadaha la iska ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baanay habboonayn in ama gaydhkiibar laga dhigto. Iminka waxay innaga iska yaro badan in waashmaan laga dhigto nin dhallinyaro ah, ama laga dhigo had iyo jeer mid gurigii safeeyo dharka maydha ama beertii waraabiya, dabeetana laga shaqo tago hablihii oo da'yar iyo isagii oo da'yaruun meesha oon midna xaas lahayn iska wada joogaan. Ilaa waxaan ku dari lahaa mucallinka diinta iyo qur-aanka u dhigaya hablaha dhallinyaro inuu xaas leeyahay. Haddii aad maaragtay doonaysa inaad hablaha wax u dhigto, horta mid ka guursa iyaga. Waxaad tidhaahdaa dumaroo horta idinku iska kay jeediya dheh. Mar walba waxa sii kordhaya uun wanaag baa sii kordhaya, wanaag ayaa sii kordhaya. Carabta beryo dhexdeeda fashilaad baa ka dhacday. Markay dadkii muslimiintaa diideen baa dad xaggaasoo lacag jaban ugu shaqeeya oo Filibiintii xase ay ka mid yihiin ayay ka dhigteen sawaaqiin, qaar darawalla ah iyo qaar maaragtay guriga ka shaqeeya oo dumarku si ay isaga raaxaystaan u shaqeeya iyo waxaa. Markaasaa qaarkood dee ay dhaleen dumarkii laga sugayay inay inan caraba dhashaaba mid indhuhu dirqi ugu dilacsanyin dhala. Markaasaa ceeb badan baa ka dhacday. Marka runtii taa aad iyo aad baynu u dhiirin lahaynoo shaydaanku aad iyo aad buu u dhib badan yahay in la ilaaliyo wixii xumaan keenaya. Dadka xigtadu haa isku guri bay noqonayaan. Dadkii aan waxba haysana dhallinyaro ah ee maaragtay xigtada ka mida dee guriga waxbay ka cuni karaan, laakiin aadaabta islaamka waa in la ilaaliyo. Oo naqshada gurigana, guryahan afarta maqsinsa ay isugu soo wada jeedaana rag iyo dumarkii oo qaawan iska soo horbaxayaan laga daayo, sida caalamulislaami macruufka kuwa la kala jeediyo, qaybta raggu seexanaya iyo qaybta bal injineerada farsamo cusub ha keenaan oo raggana guryo waa in albaabadooda xaggaa usii jeedaan, kuwa dumarka iyo xaaskana xaggan usii jeedaan, hadday doonaan dhexdaba ha isaga furnaadaan. Marka aadaabtan kolley innagana dhibkayna haystaa waxa weeyaan waxaynu badownimay ku salaysan yihiinoo waar hebel dumarkiiba halkan ku jiree ka joog haddii la idhaa way yar madax qawin ama sidan, waniga ninku shakisanaa waxaanu qarsanayaa waa maxay ayuu leeyahay. Macnaha waa nooc fashilina, nooc fashilina weeyo barnaamijkaa fiican uu qofku soo jeediyo ayuu leeyahay. Iyo maxaa qarsanaysaan iyo maxaa waanu idiin soo gallo, waanu idin soo bariidinay, maxaa qarsanaysaan? Haddaad tidhaa war assalaamu calaykum diyaar matiina ma soo gala, intaasa aadaabta islaamka, war waxaa qarsanaysaan waa maxay buu kuleeyahay, ilaa sariirtu istaagaya. Marka aadaabta islaamka suuratu nuur iyo suuratu laxzaab iyo sharaxooda markaad akhrido waxaad arkaysaa siduu islaamku u tibaaxay. Macnaha laabudda min salaamati albuyuut, laabudda an takuuna albuyuutu xaraman aaminan. Gurigu waa inuu noqdaa xaram aamina oo ciddii ku jirta ay ku nasato oo ciddii cawra ahay cawradeeda ay ku aamin noqoto. Gurigu waa inuu noqdaa sida suuratu nuur aad ka akhrii karayso. Intaa waa baraarujin lahaynoo waa mushkilad wakhtigan dambe jirta.
Taas wuxunoo la mid ahun niman solano ahoo way iska badan yihiin wakhtiyadan dambe, weliba caasimadda way ku badan yihiin. Dadka ama debadaha ka yimaada ama gobolladoo kale, afar shan nin baa isuruursanaya, guri baa iska karaysanaya, laba hablood ama inan baa u shaqaynaysa. Intii kale markay shaqo tagaan, maalinba waxaa laga yaabaa inay mid isku gooni noqdaan inantii, maalinba mid isku hadhaan, maalinba mid isku hadhaan. Markaasaa dabeetana arrintaas wax badanoo dhibi ka yimaada, leanna qofka laba meelood jooga, ama garsoorka iyo qadaaga qofka jooga ama fataawaha jooga, meesha fatwada laga bixiyo, qofkaasaa wuxuu dareemi karayaa aafaadka mujtamaca, waayo wax badan baa diin ahaan lagu soo moodaya, lagu weydiinaya, oo markaa idinku aydaan tasawuraynin, oo mushkilad weyna runtii. Taasi waa mid weeye. Midda kale aynu arkaynaa waxa weeye, haddii aad doonayso inaad wax iska beri yeesho, anigaa idhi iyo waan arkay iyo sidaasaan sheegay iyo saasaan qabaa, kaa socon mayso. Waa inaad caddayn keenta. Nebigani markii u horraysay uu isagu iska deerifeeyey xumayntiiba, washahida shaahidun min ahliha buui, war markhaatina waanu haysana. Marka haddaad wax doonaysa inaad hirgelisaad socotiiso, caddayntaada waxaad dacwadaada caddayn ku lifaaq, ama wax dee waraaqa lagu kalsoon yahay ama markhaati caadila. War markhaati baa jira dheh. Shaahidkaasi muxuu ahaa? Waxyaaba badan waa lagu sheegay, laakiin waxaa Ibnu Cabbaas athar marfuuca buu keenayoo yaraanta waxaa ku hadlay, waa qof yaroo hadloo mujo ah oo meesha joogay, ama habaryar ha ahaatee ama meel kale ha ka yimaadee, ilaa waa guri had iyo jeer madaxileed oo laga yaabaa dad kale inuu joogjoogo yaryari. Marka ilmo yaroo mujo meel halkaasa jiifay baa lagu tilmaamaa. Xadiidkaas Ibnu Cabbaas baa warinaya. Afar baa yaraanta ku hadlay: Ibnu Maashidati binti Fircawn, Fircoon inantiisa tii u feedhi jirtay, iyo markhaatigii Nebi Yuusuf, iyo Jurayj ninkii la odhan jiray kii yaraa uu markhaati furay, iyo Nebi Ciise. Nebi Ciise siduu u hadlay iyo siduu hooyadii u beri yeelay dee waxaad ka arki karaysaa Suuratu Maryam. Markhaatiga Nebi Yuusufna inuu mid yar ahaayoo meesha mujo ahaayoo xoolka ku jiray ayaa halkaa ka muuqanaya xadiidka. Jurayj laftiisu wuxuu ahaa gabadh dumarkan jidhkooda iibsadaa ayaa nin suufiya tidhi xumaan igu samee, kolkaasuu diiduu yidhi macaad Allah. Kolkaasay tidhi amba waan kuu kaartayn doonaa. Dabeed nin xoolo raacaya intay isu dhigtay oy uuraysatay ayay iyada walaalaheed ku tidhi ninka halkaa ku cibaadaysanaya ay uureeyey. Markii la dili gaadhayna intuu u yimid ilmihii yaraa ee ay sidatay ayuunbuu sidaa soo khalaaway, uu soo tukaday, inbuu sidaa u yara gujiyo, wuxuu idhi aabbahaa waa kuma? Aabbahay waa ninka adhiga raaca buuri. Halkaasaa lagu kala hadhay. Markaa waxaad halkaa ka muuqanaysaa foolxumada sinada iyo dhibaatadeedu ay leedahay, iyo qofka wanaagsan haddii lagu sheego siduu Ilaahay degdeg u beri yeela ciddaa. Saddexda arrimoodba waxay ku saabsan yihiin taa Jurayj iyo tan Yuusuf iyo ta Ciise. Saddexduba dad saalixiin oo awliye Ilaahaya oo la masabidayo Ilaahay uu beri yeelay ayaa saddexduba ay xidhiidh la leeyihiin. Wa shahida shaahidun min ahliha. Waxaa kaleynu ka faa'idaysanaynaa in lagu xisaabtami karayo calaamadihii iyo qaraa'inka. Calaamadaha caddayn buuxdaabayay jirin, laakiin calaamadaha meesha laga arkaya hadday qawi yihiin. Haddii iminka nin halkan lagu dilayoo mid mindi dhiig leedahi uu sii ordayo, halkan sii ordayo, ama mid rasaas riday, calaamadaha qawiga ah waa lagu xisaabtamaya, oo dee waa tan aad arkaysa ee uu maaragta qamiis dilaacay iyo waxaasuu ku xisaabtamaya. Waaya, innahu min kaydi kunna ina kayda kunna cadiim. Makriga dumarku inuu had iyo jeer iyo mukurkaasi iska cajo badan yahay waa sheegay ninkaasi, waxbaana ka jira. Weliba kiisaa degdega ah go'aanka dhaqsaha looga gaadhayo, oo waxaa la yidhaahdaa had iyo jeer dadka maatidiina ashkhaastay aad u qiimeeyaan, dadka isha dheerleyna axwaasha. Halka qofkani xaaladaha waaweyn iyo arrimo ballaadhan uu ku mashquulsan yahay, qofkan laga yaabo inuu inta badan meel soke ama shakhsi ku mashquulsan yahay, meel dhow baa laga yaabaa inuu si dhaqsaa uga fikiri karo, go'aan ka soo qaadi karo. Aayaddan lafteeduu Nebi Maxamed xaaskiisii Caasho u soo daliishaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ina kayda kuna cadiim, eraygaasuu Caasho ku isticmaalay. Waa goorma? Markuu Nebi Maxamed xanuunsaday ama cudurkii uu ku dhintay markii uu hayo il daraa, ayaa waxaa la yidhi dadkiibaa ku sugaya inaad tukiso, ila nebigunbaa dadka tukin jiray intuu noolaa calayhi salaatu wasalaam, qof kale uma qalmayn inuu ishortaaga nebige. Markaa wuxuu ihi kici kari maayo Abuubakar, muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, Abuubakar u sheega oo dadka ha tukiya. Caashay Abuubakar u sheega.
Go'aan dhaqsay gaadho, waxay tidhi Abuubakar hadduu istaago halkaagii, nin aad u qalbi jilicsan weeyaanoo dadka sawdka maqashiin maayo, waanu ooyayaa, ilmu ka sii daynaya. Markaasuu ihi u sheeg baanku idhioo Abuubakar dadka ha tukiyo. Marka iyada waxay tidhi Cumar ha tukiyo, Abuubakar arrinkiisa waa caynkaase, Cumar ha tukiyo. Kolkaasuu ihi waxaan ku idhi u sheeg Abuubakar. Dhowr jeer markuu ku celiyay baa wuxuu u raaciyey inna kunna la antunna sawaaxibu Yuusuf, na saaxiibadihii Nebi Yuusuf baa kuwii uu la sheegay layidhi inna kayda kunna cadiim baa tihiine, u sheeg baanu ku nidhi. Marka macnaheedu waxa weeye isaguna wuu ku fahmay oo iyada waxay diidaysay in la sharaysto hadduu nebigu ilaa waa kan il darana way sii arkaysa hadduu dhinto in la baasaysto aabbaheedoo la yidhaahdo waar nebigoo nool buuna tukiyo kanaaba tafaafulayba in la yidhaahdaabay diidayso, halkaa laga karaahiyaysto. Dabeetana cunsurta xagga Cumar u riix, xaggaa Cumar bay u riixday. Isna tiibuu ku fahmo, wuxuu ihi kuwuu Nebi Yuusuf sheegay mukurka lahaabaa tihiine, sidaa kaasi kaa dhab maahee, sida waa kuu qarsoontay, sida kale u sheeg. Marka Abubakar baa sidii dadka ku tukiyey. Waaya waxaynu halkaa ka arkaynaa oo kale wastakfirii lidanbiki innaka kunti min alkhaati'iin, dayaanaadkii hore iyo diimihii hore sibqadoodii raadkii ay lahaayeene wanaagsanaa ayaa kollay dadkani wax ka sii hayaan oo yaanay kuba dhaqmin islaame, haddana diintiiba wax ka sii hayaanoo dee Ilaahay in dembi dhaaf la weydiistaabaabu farayaaba tan. Waaya wa qaala waxay yidhaahdeen niswatun fi lmadiina, dumar magaaladii Masar joogay baa sheekaystay oo waxay yidhaahdeen imra'atulcasiis, ninkii Casiis la odhan jiray ra'iisul wasaaraha ahaa ooridiisii, turaawidu fataaha, turaawidu waxa ay jeclaatay ka daba dhacday fataaha ninkii addoonkeeda ahaa can nafsihi, naftiisaabay ka doontay ugu tagtayba inuu xumaan ku sameeyo. Qad shaqafahaa xubban, xubbinimuu dhex maray, kalgacal ahaan buu dhex maray. Innaa la naraahaa, annagu waxaanu arkaynaa fii dalaalin mubiin, baadi cad inay ku sugantay. Wallahi taasi way gafsantay. Warkiibaa la yidhi waa tii la isku agaa Yuusufow qari na adiguna Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, aan aamusna baa la yidhi. Lama aamusine, arrinkii meelunbuu ka siibtay. Fadiixaddii way soo baxday, dumar baa sheekaystay, dumarkii madaxda iyada heerigeeda ka agdhowaa. Dabeedna waxay idhahnaa ma maqasheen gabadhii ninka dhan ee ra'iisul wasaaraha ama wasiirku qabay, nin yaroo addoon ahoo gurigeeda jooga, ila ninka waxba kama yaqaanaan iyagu meesha kuma aragay, kaasunbaabay jeclaatay. Qad shaqafahaa xubban, wallaahi way gafsantay, taasi way ka dhacsantay. Halkaasay la mareen, waa dicaadeeyeen, dicaad baa isu baxday oo qiila waqaala suuqii wax laga sheegay. Waaya marka ninka magaciisiibaa aayaddu sheegtay, iyada magaceedii lama sheegin, imra'atulcasiis ayuunbaa qur'aankuu sheega Zaliikha in la idhaahdo, wuxuunay ku sugan tahay kutubta taariikhda iyo tafsiirka. Isaga Casiis baa la odhanayay, waxaana loo badinayaa in madaxweynaha aanu ahayne kuwa ku xiga ee ugu awoodda badan u ahaa, sida ra'iisul wasaarahoo kale. Qolyaha qaarkoodoo kii madaxda ka ahaa ku sheegayna waaba jiraanba. Qad shaqafahaa xubban, shaqafku waxaa la yidhaahdaa waa xuubka ku dahaadhan wadnaha. Marka macnaheedu waxa weeye wadnaheedu dhex galayba, jeebka wadnahay ku ridatay weeye. Qad shaqafahaa xubban, wuu dhex maray kalgacal ahaan ilaa wadnaheeda gaadhay. Way xukumeenoo inay hallowsantay bay ku xukumeen, intaasaa kala gaadhay. Waxaa markaa ay u muuqataa arrintani alfata. Kolkii horena ghulaam baynu soo maraynay, iminkana fataa baynu maraynaa. Waa marxaladii aynu sheegaynay qofku marayay. Marka fataa kolka lagu tilmaamayo 20 jir, dhowr iyo 20 jir inuu qofku yahay ayaa muuqanaysa. Mararka qaarkoodna addoon baa lagu sheegaabaa. Marka addoonkeedii mudakarka ahaa ee xoogga ahaa kii weeye, saasay wadaa. Marka in muddo uu joogay meeshan tobaneeyo sano kadib arrintani dhacayso ayaa ay noqonaysaa. Waxaa had iyo jeer iska jiro dabiiciya dadku qofka shaqaalaha u ah ama addoonka u ah ama ka yara agdhow ee si uun adeegaha ugu ah arrimaha noocan oo kale ee xasaasiga sida guur iyo galmo iyo wixii la mida inaanay waxba ka dayn ama qof ka dayna si uun dee loogu yaro dhaliilo. Taasibaa markaa iyaguna ay leeyihiin naa hadday mid kale uun dee wax ka day lahayd May meelaheedaa kale u kacdo, kii addoonka ahay shaqaynayay maxaa kusoo hoos celiyey? Waa kadee islaan haddii matal inantii u shaqaynaysay uu midi guursado, dumarkeennu aad bay uga cadhoodaano. Waxaad malqaysaa iyagoo le dee hadduu guursanaya maxaa jaariyadda u geeyey, muu mid kale doonto. Marka noocii oo kale iska yara noqotayoo waxay yidhaahdeen haddii ay wuxuun meel kale meel kale u kacdo, maxaa addoonkii talow? Marka labadaa dhallino xumaanna way samaysay, sinana way samaysay bay leeyihin, haddana kiina way ku hoos noqotay addoonkeeda ay u shaqaynaya naamiyeedaan maqal. Halkaasay dabeetana u saareen, iyaduna dee khad bay u degto. Makrigii hore ay samaysay mid ka sii weyn ayay iyagiina ugu dhufato. Waynu arki insha Allah. Allah subxana wa tacala.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.